Maanta waxaa go'aansaday inaan idin duubo my morning routine. Gymka waa kasoo noqday. الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga. Waa aniga Raxma. Maanta waxaa go'aansaday inaan idin duubo my morning routine, maalinteyda siday ku bilaabato. Maxaa yeelay ani waxaan ahay dadka aaminsan subaxdii haddiisan ku bilaabanin si qurux badan, si degan, iyo haddiisan ay ku jirin Ilaahay, yani Ilaahay waxaa ka wadaa xagga salaada oo kaleeto, istikfaarta oo kaleeto, Qur-aanka oo kaleeto, haddaan akhrinin, ani ahaan waxaan aaminsanahay maalinteeda dhan inay tahay kakac. Taas waa habeenkii intaa seexanin ka hor mar walba waxaan diyaarsadaa subaxdii waxaan sameyn lahaa haddii aan noolaado waayo. Of course mar walba waxaa dhahaa insha Allah. And also haddaad tahay qof aanan routine haysanin mise qof aanan lahayn schedule, waxaa kula talin lahaa schedule inaad sameysato. Maxaa yeelay haddaadan schedule lahayn mise routine aadan lahayn oo aad tahay le ha socoto, waxyaalo fara badan aadan sameysan karin ayaa jirto. Meesha aad rabto inaad gaartid oo keliya waxaa kaa xigto waxa waa, ani ahaan waxaan aaminsanahay schedule inaad sameysto ayaa kaa xigto. Maxaa yeelay imagine haddaad soo kacdid Oo telefoon hore aa ku boodid oo yacni waxyaalo kale aadan asa sameynin, ani ahaan waxaan u arkaa inuu yahay waqti lumis. Anyways, marab inaa hadalka idinku daaliyo. Routinkana waxa waaye gabar hooyadeeda iyo aabaheeda oo la nool, yacni routinekeeda sida oo yahay, oo ah content creator eh iyo gymerad eh iyo arday eh oo shaqeysa wax walbo. Laakiin maanta an hadda waxay tahay Talaada ay tahay, horta school ma jiro, school wuu xiran yahay, and also Talaada ay tahay, Talaadadan ma shaqeeyo. So marka maanta waxaa arkaysaan gabar oo content creator ah iyo gym ah oo guriga waalidiinteeda ku nool, yacni routinekeeda subaxdii horeeto. Hadda already waxaa soo aragteen subaxdii markaa soo tooso wax walba aa sameeyo, already waa soo aragteen. And also hadda waxaa rabaa inaan buug akhriyo oo 10 daqiiqo. Waxaa rabaa inaan buug akhriyo, maxaa yeelay qorsheyga waxaa waaye isbuucii shan mar mise afar mar xataa Ilaahay hadduu ka dhigo inaan buug akhriyo 10 daqiiqo, and also inaan magacyada Ilaahay aan barto. Hadda buug markaa akhriyo, magacyada Ilaahay oo isbuucii horeeto aan akhriyey oo aan qortay ayaa rabaa inaan ku sameeyo muraajaco, kadibna gymka isku diyaariyo. Maanta waxaa soo train garee rabaa back iyo meeshan biceps, and also waxaa kaloo sameyn doonaa cardio. Excuse me, muqada maqloosa. Allora meeshan guys, xaafadan maanta dhan waxa lay maqlaysaa gaaree fara badan. Anyways, so yeah, maanta waxaa leeyahay back iyo biceps. Outfitkayga oo gymka weli ma xiranin, and also cuntada oo gymka ima taalo, waxaa ka wadaa yogurt ima yaalo. So waxay noqonaysaa inaan maro gas station oo aan kasoo gato waxyar oo aan ka helayo carb. Carb waxaa lahaa waxyaalaha energyga oo laga helo. Maanta waxaa rabaa back workout markaan soo sameynaa wax culeys inaan qaado ayaa rabaa, and also waxaa cabi doonaa my creatine, kadib ayaa waxaa aadi doonaa gymka. Waa hadal dhamaantiis. Haddana keena wax aqrinayna book iyo magacyada Ilaahay ayaan muraajaceynaa, kadibna waxaa isku arkayna gymka. La socod wanaagsan. Update, you guys, gymka waa kasoo noqday. Maanta workout waxaa sii lahaa 90% aa sii lahaa. Ma aqaani, maanta waxaa dareemayay daal aa dareemayay. And also markaa gymka aadayay wax waan cunay oo waxaa maray gas station aa maray, dukaan oo meeshan ii dhawaa maray, waxaan kasoo gatay snack.
And then also waxaan cabay energy drink, but tan saas ay tahay xoogay dadku waxaa dareemay caajis, but nonetheless workoutkii waa soo sameeyey. Had xaafada imaaday, waxaa rabaa inaan shower qaato, kadibna cunto aan cuno. Cuntadan maan cunto aan karin doono, already cuntada diyaarsan waaye. Waxaan cuni doonaa bariis iyo chicken iyo avocado ayaan cuni doonaa. Wabacdeen waxaa rabaa in aan aado kafeego meeshaan oo videogan aan soo edit gareeyo. And also maanta waxaa leeyahay balan bangiga, balanka leeyahay, maxaa yeelay waxaa iga dhumay kaarkayga oo bangiga ayaa iga dhumay. So waxaa rabaa kaar bangi cusub inaan xaggan kasoo qaato. But yeah, so hadda waxaa sameysanayaa skin carekeyga. Cuntadeeda waa soo cunay, guys. Cuntadaas waxay ahayd 10 out of 10, like 10 out of 10 ee toban. Marka hore waxaa rabay inaan cuno bariis iyo chicken iyo avocado aan rabo, laakiin marka dambe waa bedelay, sababtoo ah haddaay markaa gymka aadayay waxaa cunay snack oo ku badan tahay carb. So bariis haddaa dhaho ku daraa, yani waxa ka baqay maanta cuntada cuni doono dhan inay ku bataan carbka. Anigana sidaas ma rabi, waxaa rabaa inuu ku bato proteinka. So midaas waay aan u bedelay oo aan ka dhigtay chicken iyo baradho iyo ukun iyo waxyaalahaas aan ka dhigtay. So yeah, hadda waa soo dhargay. Meeshaan ku marsanaya skin carekeyga because waxaa rabaa inaan aado balanta idin sheegayo oo bangiga, kadibna aan aado maqaayada inta si aan usoo dhameysto waxyaalahii kaleeto maanta aan ii qorsheysan. Maanta waxyaalo fara badnaa ii qorsheysan, hadday noqoto inaan shaqooyin buuxsado, hadday noqoto in waxaa laga rabaa email meeshaan aad diro, ilaa hadda ma dirin. Emailkaas xooga saaraa inaan diro waaye by today, maxaa yeele beri ku egyahay. So haddaan dhaho waa daaha, ninka oo iga xanaaqa. But anyways, mideeda kaleeto, haddaa marka cuntada karinaya waxaa ka fikiraya, waxaa dhahay, "Raxmo, intii aniga aanan lahayn oo routine oo kaleeto mise schedule aanan qabi jirin, yani sidee ku noolaa?" And then waa soo xasuustay markii horeeto markaan scheduleka lahayn, markaan routineka lahayn, waxaa sameyn jiray subaxdii markaan soo kaco, xataa Ilaahay xataa kuma shukurin jirin oo ma dhihi jirin oo ku mahadsantahay Ilaahay maadaama aa soo kicisay maalin kale qurux badan, xataa ma dhihi jirin. Saacadeeda markay qayliso, isla markii waxaa ku boodi jiray waxay ahayd telefoonka. Like, imagine telefoonka. And then hadda ka hor meel waxa aan ka akhriyay, waxaan aan ka akhriyay meel, 10-ka daqiiqo mise 20-ka daqiiqo ugu horeysa qofka markuu soo kaco, markaasi waxa waaye marka oo ugu muhiimsan maskaxdiisa ay shaqeynayso sida lagu talagalay. So markaa soo kacayid, isla markii hadaa telefoonka aad ku boodid oo aad fifiirisid leesaan leesaan aad dhahdid, ani ahaan waxaan aaminsanahay maalintaada dhan in ay noqonayso maalin oo ka kacay, because of maskaxdaadii markay ahayd, yani markay markaas le ay formatay, haddii isla markii telefoon aad fiirisid, yani I don't think it's good idea. So ana horta inaan telefoon fiiriso subaxdii horeeto oo isla markii mar hore iska gooy, waxaa iska gooyay markii oo Sacuudiga aan kasoo noqday aan iska gooyay. So 2024-tii, and I'm not gonna lie, I am feeling okay. Yeah, no, I'm feeling okay. So and also haddana markaad salaadahaaga tukatid, markii istikfaartaada aad samaysatid, markii oo buugaagtaada aad akhrisatid, oh my God, gymkana ku dartid, yacni nolol qurux badan waaye. So aniga waxaa idin dhihi lahaa, especially gabdhaha aan ku dhiirigelin lahaa, inaad sameysaan, yani aad samaystaan schedule. Haddii kaleeto, I don't know about you guys, laakiin ani waxaa rabaa in oo nolosheeda wax badan aan ka bedelo, meel sare ayaa rabaa inaan gaaro. Okay, so sida keliya meel sare aan ku gaari kareetan wax leewahay Inaan sameysto routine iyo inaan sameysto schedule. Laakiin haddii aad tahay dee nolosha ha socoto, dee midaasna caadi waay, laakiin uma maleynaya qof oo aniga igu xiran inuu yahay sidaas. Waxaan rajeynaya inaadan sidaas ahayn because yeah, we need to do better. Anyways, skinkayga marsanayo hadda, waxaa marsanayaa sunscreen aan marsanayaa. Don't worry, wax walba oo aan marsanayana waa idin tusi doonaa. Already waa marsaday, laakiin hadda gadaala idinka tusina wax walba aan marsaday. In aan soo gado waayo sunscreen, maxaa sunscreenkan waa iga dhamaaday. But anyways, skinkayga waa kan, waxaa kusoo baxaysaan. It's very clean. Outfitkaygana waa kana. Outfitkan outfit oo mar horeeta aan soo gata waaye, cabaayadan xirtay iyo tarxadan madow. Hadda waxaa aadaa bangiga, so lakeena bangiga aadayna. Waxaa laga yaabaa bangiga in lugan ku aado, laakiin ma hubo ba we gonna see. Haddii aan daahayo lugan ku aaday, haddii aan daahaynin lugan ku aadi doono. Maxaa yeelay haddaay markaa gym ka soo baxay cardio ma soo sameynin, maxaa yeelay waqtiga ayaan aan ka baqayay in uu igu dhaco. But anyways, let's go, bangiga aadayna. Alright guys, bangiga waa kasoo baxay. Kaarkayga waa liisoo sameeyey, kaar cusub baa liisoo siiyey. Maxaa rabaa hadda inaan baxo oo aado kafeega si videogan usoo edit gareeyo iyo waxyaalihii kaleed aan rabo inaan sameysto aan sameysto. Videoga waxaa rabaa inaan kusoo gagabeeyo. Haddii ilaa intaan soo gaarto, waad ku mahadsantahay daawashada videogan aad daawatay. Ma labaad ayaa idinku celinaya, haddaa rabtid inaad meel sare nolosha ka gaartid, please wax sameyso, routine sameyso. Hadday noqoto routine subaxdii, hadday noqoto routine habeenkii, hadday noqoto routine galbihii mise duhurkii, yacni routine un sameyso. Wallahi bilaa tala isbedel weyn ayaa arkaysaa. Intaa kulmin video noocan oo kaleeto, waxaa idin leeyahay bye bye, see you in my next video.